Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku ammaanay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fuwaad Axmed Nuux dadaalka uu ugu jiro sidii hawada Somaliland uga dhigi lahaa mid ku jirta gacanta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay dadaalka uu wado wasiirku.
Kastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayey. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?